Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa madasha lixdanka oo caawa idinkaga imanaysa waddanka Maraykanka, annaga oo qaadaadhigana xadhigga weriyaha caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddaba waxaanu weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha adduunka in ay fikradahooda la wadaagaan maamulka Somaliland oo iyagu xabsiga u taxaabay weriyahaasi. Asadna Suudi, Mike waa kuu furan yahay, maxaad arrintan iyadaa ka qabta adigu?
Aad iyo aad yaa umahadsan tahay weriye Ceegaag iyo madasha Sigisti oo na siiyey fursaddan qaaliga iyo barnaamijkan gaarka ay ugu talagaleen xarigga loo geystay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Anigoo ah Asadna Suudi oo ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio, waxaan qabaa aragtideeda in xarigga loo geystay weriyaha uu yahay xarig khalad ah, waana cambaaranaya tii ugu xumayd, sababtoo ah qofka bini aadanka ah waa khalad in loo xiro fikirkiisa iyo aragtidiisa xag diiniyan iyo international qanuuniyanba. Marka xukuumadda Somaliland oo xirtay weriyahaas, waxaan leenahay mataqana hala sii daayo si shuruud la-aana, sababtoo ah waa muwaadin Soomaaliyeed, aragtidiisa xor buu yahay, fikirkiisa xor buu yahay. Waxaan ka baranay oo ninkaasaan ku dhaqana annagu, isagoo ummadda Soomaaliyeed caawiya, isagoo dadka mataqana masaakiinta cod u ah, microphone u ah. Marka in loogu abaalgudo xarag bilaa macnaha wax aqli geli kara maaha. Khaasatan waxaan ka codsanaya madaxweynaha Somaliland Axmed Silanyo inuusan mataqaanaa khaladaadka maamulkiisu sameynayo uusan isha ka qarsanin oo arrintan soo dhex galo, sababtoo ah waxa waaye Silanyo dowladda Soomaaliya wuxuu yidhahdaa macnaha waxaan uga soo goonay, aan uga soo tagnay caburin. Marka mid lamida inuu laftigiisa sameeyo waxay carqalad ku noqonaysaa ama baabi'inaysaa sheegashadiisa hore. Marka anuu fursaddan ka faaidaysanaya waxaan leeyahay mataqaanaa haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool adduunka dacaladiisa kuna xiran madashiskiisti oo jaaniskana siisay, in codkeenna uu yahay cod saliima, aragti xambaarsan, fikir xambaarsan, kuna baaqaya muwaadinka Soomaaliyeed ee xaqudirirka ah, ummadda Soomaaliyeed heleega u ah, in la sii daayo si shuruud la-aana, si deg deg ah waalidkiis loo sii daayo, ummadda Soomaliyeed loo sii daayo, dadkii tabaruc cuni jirna loo sii daayo. Marka waa idin salaamaya madasha Sigisti oo fursaddan siisay iyo weriye Ceegaag oo isagoo arrintan caawa isku daba riday. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, kaasi waxa uu Asadna Suudi. Haddana Mike waxa uu hor yaalaa Maska Bari.
Asalaamu calaykum, waa Cabdixamiid Cismaan oo idinka ka soo hadlaaya Dearborn, Michigan. Aad baan u salaamayaa weriye Ceegaag iyo madasha Sigisti. Aad baan uga xumahay wixii ku dhacay haliyeygii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa haliyey, waa haliyey u soo baxay Geeska Afrika. Hawlihii uu qabtayna aad baan uga dheragsannahay. Haddana in loo xiro inuu booqdo Muqdisho waa iyo wax lamida, waxyaabo lamida oo ay Somaliland hadda ku soo eedeysay inuu wariyo booqday, waxyaabo noocaasa. Waxa uu qabtay oo ka weyn bini aadanka iyo xayawaankaba intuu uu qabtay baynu ka dheragsannahay. Hadday noqoto rag 20 sano xiraa oo luga beelay oo uu caawiyey, hadday noqoto xayawaano ay gawaari jireen oo uu maaragtay risku ku sameeyey, intuba waa wax muuqdo weeye. Waxqabadkiisu wax caan u ahaa, mana istaahilo in loo xiro waxyaaba maaragtay fudfudud. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Somaliland iyo maxkamadaha iyo judiciaryga inay keeskiisa fiiriyaan, sida ugu dhaqsaha badanna sii daayaan. Madaxweyne Silaanyona waxaa si gaara uga codsanayaa inuu ninkaa oo executive powerkiisa isticmaalo oo sii daayo ugu yaraan intii maxkamad laga tagaayo. Waad mahadsan.
Aad iyo aad buu Cabdimaalik u mahadsan yahay. Saylici, Mike aduu ka hor yaala.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madasha lixdanka aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Wariyaha daadihinaya barnaamijkana sidoo kale waa salaamaya, dhammaan dadka memberska ee 60 idinkana waa idin salaamaya. Waxaan kolley aanu ku biirinaynaa oo aanu ka hadlaynaa wariyahaas Cabdilmalik Muuse Coldoon in dowladda iyo shacabka reer Somaliland ay runtii u istaagaan oo ay ka qayb qaataan insha Allah so sii deyntiisa. Wariyahaas kolley waxa uu ahaa wariye ku caanbaxay Qayb qaadashada arrimaha bini aadanimada u baahan dadka iyo dunyada intaba. Waxaanan rajeyneynaa anagoo ku biirinayna codka iyaga in wariyahaasi iyo xuquuqdiisii sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala dadka uu xiran yahay ama maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka howlgalaan insha Allahu tacaalana ay xoriyadiisii ugu soo celiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Waana idin salaamayaa madasha sigistii ee suuragelisay in arrintan ay suuragal noqoto. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa umahadsan tahay Galool.
Madasha Sigisti, maamulayaasheeda, wariyayaasheeda iyo memberskuba aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Waa Master Galool waniyow. Waa sidaa u sheegteen, Cabdimalik Muuse Coldoon waa wariye caan ahaa oo independent ah. Cabdimalik Muuse Coldoon kama duwaneyn Cabdillah wariyaasha independentka ah ee sida Cabdisalaan Hereri iyo qaar kaloo badan. Wuxuu weliba intaa dheeraa Cabdimalik in uu maaragtay nin caawiya dadka oo dadka baahan ama jilicsan, cid kastay noqotay iyo si kastay noqotaba u caawiya oo maaragtay dadka tusa. Dhiirigelin buu mudnaa iyo maaragtay in lagu sii dhiirigeliyo waxyaabihii uu qaban jiray ee in la xidho ma mudnayn. Marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland, aan ugu baaqayaa in ay Cabdimalik Muuse Coldoon sidii loo soo dayn lahaa falowga qabtaan oo ay dowladda iyo xukuumadda iyo ciddii xidhay ee ka dambeysay xadhigiisa ay maaragtay ku qanciyaan in ninkaasi uu wariye yahay Soomaaliyeed oo dadka dhan ka dhexeeya. Bini aadamku waa qaldamaa, qaladaad waa jiraan, 100 qalad iyo 100 qalad oo kale dee qaar sameeyey baa jooga oo maxaa la yidhaahdaa hal waxo uu sameeyey Cabdimalik aan u dhigmin ama ay masaxaysaba wax mutadawacnimo hal mid oo uu sameeyey. Marka kusii dheeraan maayo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhaleeceeya dowladda, xukuumadda iyo ciddii xidhay Somaliland, maxaa la yidhaha, Cabdimalik Muuse Coldoon, hana maaragtay loo gurmo si loo soo dili lahaa. Waa salaamantiin madasha. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Jabay oo ah oday taariikhyahana. Jabay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Madasha waa salaamaya, gaar ahaan Cagaag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Mar labaad waxaan ka qayb qaadanayaa arrintan aadka u qurux badan ee lagu muujinayo dareenka dadka shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan xaritaanka lagu sameeyey Cabdimalik Muuse Coldoon, nin wariye oo haddana sheekha culimaa buu ahaa, nin aanu hawada ka baranay noona soo gudbin jiray arrimaha bulshadoona taabanaya, dad dhintay, dad dhaawacya, ilmo yaroo xabadi ku dhacdo, hooyadii dhimatay, annagoona aqoon baan ka ilmayn jiray oo u mahadnaqi jiray. Haddana waxaan aada uga murugoonaynaa xarigiisa iyo xorriyad ka qaadkiisa. Waxaan codsanayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynuhu u horeeyo, iyagoo eegaya ixtiraamayana qowlka iyo xorriyad qowlka, inay ninkaas si naxariis leh ku sii daayaan, xorriyaddiisana siiyaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa sadaqadiisii iyo sidii uu dadka masaakiinta u caawin jiray in alla maalinta uu asna dhibaatada qabo u caawiyo oo uga soo daayo, oo aan mar labaad hawada uga aragno annagoo ku faraxsan inuu ku soo noqdo saxaafadda. Waana u hambalyaynaynaa, haliyey buu ahaa aada qaali u ah. Ilaahay baan u baryayaa inuu mar labaad ka soo daayo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay adeer Seefullah. Seefullah, maygu aduu ku furan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda lixdanka, weriye Cegaag. Waxaan barnaamijkan la qaybsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed arrintan xadhigan Cabdimalik Muuse Coldoon. Haddii aanu nahay dadweynaha Soomaaliyeeda ku nool qurbaha iyo dalka iyo dibaddiisa intaba, waxaanu dareenkayaga ku muujinaynaa weriyaha caanka ah ee Soomaaliyeed ee xorriyaddiisii lagaga qaaday isagoo shaqooyinkiisii caadiga ahaa gudanaya.
Walow dee dembiyada sida dadka u galaan ay dhici karto inuusan wax dembiyaba lahayn, anigu sidaan aaminsanahay. Haddana waxyaabaha ay ku qabsadeen nimankani ama ay sheegayaan, de kolley way u samaynayaan sababo, laakiin waxay ahayd soomaalinimada uun maxaad u sheeganaysaa unbaad moodaa inay u eg tahay. Dadkuna intaa in ka badan oo kasii khatar badan bay gelayaan haddii la caburiyo oo dadka weriyayaasha iyo dadka wax garanaya iyo dadka wax u qabanaya haddii wax lagu sameeyo, waxaad ogaataan dadku inay magaranaysaa kacayaan. Idinkuu eegaya maslaxadiina maamul ahaaneed, idinkuu eegaya sharafta ummadda Soomaaliyeed, Cabdimalik inaad soo daysaan baa dantiina ku jirtaa ama wanaagiina ku jira ama maslaxadiina ku jirtaa haddii aad tihiin Somaliland. Aada iyo aad baan uga xunnahay ninkaas isagaa in la xidho, waayo waxa uu qabtay ee waxtarka ah bay ummadda Soomaaliyeed ka dhegsan tahay. Aada iyo aad waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa Seefullah. Maygu dal wanaaji ayuu furan yahay, dal wanaaji.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya weriye Ceegaag iyo dhammaan madashaba. Waxaan dee halkan kasoo gudbinaynaa oo u taaniyadeynaynaa oo dawladda ka codsanaynaa Somaliland inay maaragtay weriyaha soo dayso. Ninkaas taariikhdiisa waa haynaa, waa nin samafal ku caanbaxay oo dadka caawiya, muxsiniintana ka mid ahaa. Waxaa loo qabsadana dee hadda waa ka dharagsantihiin oo dee dadkii ugu horreeyaaba sheegay. Dee dadkuna waa la isku soconayaa oo safarada waa la tegayaa, Hargeysana waa la imaanaya, Xamarna waa la tegaya, waa waddan Soomaaliyeed, meelo ka dhaadheerba waa la tagaa. Marka in intaa dee loo sameeyo oo cillad looga dhigo waxa weeyaan arrin fiican maaha. Marka dee dawladda Somaliland ama maamulka Somaliland waa ka codsanaynaa ninkaa inay ilgaara ku eegaan oo soo daayaan oo maaragtay waa second time, waa markii labaad ay xidhaan oo arrimaha lagu xidho. Markii horena dee arrintii lagu xidhay waxay ahayd uun arrimo un la xidhiidha dawladaha deriska ah. Marka ninkaa un dee waxa weeyaan codsigaasuna inna laga aqbalo un baanu soo gudbinaynaa. Ninkaasina waa nin dee wixii Ilaahay baray ku anfacay oo ducaa jirta, allahuma callimnaa maa yanfacuna wanfacnaa bima callimtana wazidnaa cilman yanfacuna baa jirta. Marka wixii Ilaahay dadka qof cilmi le oo cilmigiisa ka faa'iidaysan oo si kale u adeegsadaa jira, laakiinse ninkaasi wixii saxaafadda Ilaahay baray meesha loogu talagalay uu kaga faa'iidaystay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Haatanna maygu waxa uu hor yaalaa Golojoog.
Mahadsanid Ceegaag iyo Asadna Suudi oo soo abaabulay barnaamijkan aada u tiiraanyada badan. Runtiina aanu aada iyo aada u danaynayna inaanu caawa maaragtay kusoo gudbino dareenka yaga. Waxaan la hadlayaa anigu, waa lala hadlay maamulka Somaliland, waa lala wada hadlay dadkii iga horreeyey. Anigu waxaan la hadlayaa shacabka reer waqooyi baan la hadlayaa ama reer Somaliland baan la hadlayaa. Haddii aad tihiin dad dhintay oo macnaha aan dareenkii shacabnimo iyo awooddii iyo dareenkii iyo karaamadii shacabnimo aan lahayn haddaad tihiin, ninkaasi ha xidhnaado. Haddii aad tihiin dad damiir ku dambeeyo, in kuwiina wan wanaagsan hortiina lagu dubtaa wax soconaya maaha. Uma xidhna dawlad, uma xidhna maamul, waa gaangis buu u xidhan yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu annagu faraynaa shacabka reer Somaliland in ay kacaan oo ay muujiyaan in ay waxay doonayaanna si ay helaan, waxa ay diidayaanna ay diidi karaan. Ninkaasina uu ku xidhan yahay xaqdarro, iyagu caawinayey, iyagu si mutadawacnimo ugu shaqaynayey, iyaga ayuu kuwooda waalwaalan, kuwooda jiran, xayawaanadooda baabuurta jiidho, ay nooc oo dadkooda danyarta ah buu caawinayey. Marka haliyey iyaga dhexdooda laga qabtay weeye oo iyaga caawinayay. Shacabku haddii ay maanta u abaalgudi waayaan oo ay kici waayaan oo ka soo saari waayaan maanta, waxaan u aragnaa inuu yahay shacabkaasi shacab dhintay, korkoodana lagu samayn karo wax kasta oo la doono oo gef iyo khalada.
Aad iyo aad baad mahadsanti.
Dhegeystayaal, weli meesha aad naga dhegeysanaysaan ama meesha aad nagala xiriireysaan waa Madasha Lixdanka, annagoo maanta ku falanqeynana xadhigga loo geystay ama annagoo maanta soo abaabulnay barnaamij gaar ah oo lagu falanqeynayo oo dadweynuhu kaga hadlayaan fikirkooda waxa ay ka qabaan xadhigga loo geystay wariyaha caanka ah ee Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haatana waxaan u yeedhayaa Geelle.
Wabarakaatu. Waan salaamayaa madasha sigistiga iyo awalan waxaan u mahad celinayaa madasha sigistiga oo fursadaana siisay iyo adigoo ah weriya Ceegaag. Salaan kadib, Cabdimalik Muuse Coldoon waa ka xunnahay xadhiggiisa, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Ma la hadlayo sidii saaxiibka iga horreeyey maamulka Somaliland, anigu waxaan la hadlayaa oo baaq u diraya ummadda Soomaaliyeed ee joog dal iyo dabad meel ay joogaanba, inay dad damiirku ka dhintay yihiin, inay dad ay ma garanayo. Cabdimalik in loo wada kaco, hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu dabadda joogo, kii dabadda joogana social media kaga qayb qaato, Facebook iyo wax walba, kuwii Soomaaliya joogaana ay u mudaharaadaan oo mudaharaad selmiya dhigaan oo ay xoog bay leeyihiin xooggooda ku soo saaraan oo ay abaalkiisii gudaan. Anigu maamulkaas Somaliland iyo wadaba wixii lagu sheegaba anigu uga dacwoon maayo, waa kuwii waa markii labaad ay xidhaan, laakiin shacabkaan la hadlayaa, shacabka Soomaaliyeed, weliba shacabka gobolka Togdheer oo shacab geesiyaal ahaa, in loo kaco, mudaharaad selmiya la dhigo, shan furood iyo calacal lagu soo saaro ciddii haysataba, cid kasta idinkaa shacabka ku xoog badan. Madasha sigistina waan u mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Dabshid, Mike haatan waxa uu hor yaallaa Dabshid.
Waan salaamayaa dhammaan intii soo abaabushay shirkan iyo barnaamijkan aa wataan ee aad ka mid ka tahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa inaan Soomaaliyeed, alxamdulilah haddaynuba intaa garanay inaynu maanta inaan kaa xiran aynu wax iska weydiino haddaynu nahay Soomaali. Horta haddii waxaan odhanayaa anigu burjaagii inoo kacaba, haddii la doonayo in haanka la jaro oo xabsi ninku ooto, waxaan u malaynayaa jawaabta waxaa iskale shicibka innagaa leh. Aynaan dhegaysan ama aynaan horgelin kuwa dhibaatada ka shaqaynaya ee kuwa wanaagga ka shaqaynaya aynu dabagalno ee walaalaheena. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo sheekeeyeen walaalihii iga horreeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Colaad Soomaalinimo iyo walaalnimo aanu ku baranay iyo wanaag iyo asxaanfal badan. Insha Allahu biidnillahi kariim waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawshaana si degdega aanu u dirayno messageka ummadda aanu la hadlayno, haddii deex dega leeyihiin oo dee duxiya iimaan jiro inay ku soo daayaan fadliga Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed cabashadooda iyo tabashadooda. Taa waxaa dheer oo aan ku daray anigu, colaad inay sii dhaaftaad ma moodaa arrinka halkay u dhigayaan maamulku oo ay leeyihiin bes laantii colaad dhashay hooyaday ahayd eena wada dhashay annagii colaad iyada laftigeeda la soo xidho oo baaq wararka la helaya ee lagu qorayo ma garanaysa meelaha. Markaan waxaan odhanayaa war ummad yahay sidaa ha laysu dhaamo, yaan ninkii wanaagsan ba layna ka ugaarsan, yaan qofkii wanaagsan ba laynoo dabamarin, aynu isku dayrno innagaa lafdhabara. Colaad wuxuu ka tirsan yahay xubnaha ugu muhiimsan Soomaali maanta. Marka waynu salaamayaa idinkiiyo barnaamijka qolada soo abaabushay, qoladaa aanu u dirayno maqaalka ee aanu leenahay walaalayaa la maqla, fadli Ilaahay nagu maqla, haddaa ummad islaama aad tihiin oo aad gurgurshaagiiba aad rabtaan naga colaadisaan, intaanu ka damqanay waa intaana soo kicisay, idinkana xumaan idinma qabno, dee wanaaggaanu idinku naqaaniyo soomaalinimadii ninkaa ku sii daayay fadliga Ilaahay. Waana salaamayaa colaad, Ilaahay wuu kuu fududaynaya walaale, waanu ku garab taagannahay warku joog iyo dabajoogba iyo daljoogba inta iyada wax garanaysaa ee Soomaalidu weli ku sii harsan tahay soomaalinimadu. Waxaad moodaa dadkan ina maamula inay ka tagtay soomaalinimada iyo arxankii islaamnimada iyo bini'aadanka. Waynu salaamayaa dhammaantiin wariyaasha soo abaabulay barnaamijkan iyo inta walaalaha iga horreysay ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doonta. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, waa barnaamij gaara oo aanu kaga hadlano xadhigga lagu geystay magaalada Hargeysa wariyaha caanka ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, annagoo wax ka weydiinana barnaamijka gaarka ah dareenka shacabka iyo waxa ay ka qabaan shacabkaasi ku dhaqan dunida daafaheeda, siiba waqooyiga America. Haatanna Mike waxa uu hor yaallaa General Gardaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha Sigisti, maamul iyo member, marwooyin iyo mudanayaal iyo dadka Soomaaliyeed ama haddana maqlaya ama hadda kabacdina dhegaysan doona, waa idin salaamaya. Salaamullahi calayk. Eho, arrintaa weriye Coldoon waa arrin qof kasta oo Soomaaliya taabatay, laakiin Annaga xogta aanu helayno, ninkaasi wuxuu u xiran yahay sirdoonka dowladda Etoobiya. Xaqiiqadu saas weeye. Dulligii aan iska qaadnay dadkanaga Soomaaliyeed intii ka hadhana hadda aan rabno inaan suurino oo Etoobiya iyo dowladaha deriska iyo danta dadka dullinimada nala raba dadka iyo dalka Soomaaliyeed baa horta ninkaas u xiran yahay. Mana sii dayn karaan, way xiri karaan, lakin I don't think inay sii dayn karaan. Dadka halkaa joogana haddee waa dad shacaba, kii hadlana madaxaa la qaadaya. Marka waxaan leeyahay inteena xorta ah ee Soomaaliyeed, hadda waxaana loo sheegayaa Gabre markuu Soomaaliya ka cararay inuu Hargeysa joogo, ee awal kuwa horaa joogay. Marka horta dadka shacabka ee halkaa ku dhaqan ayaga laftirkooda xoreyn u baahan. Waxaa weeye dulligii aan iska rognay baa haysta. Waxaan marka usoo jeedinayaa dadka Soomaalida xorta ah, inta aqoon-yahankaa, wariyayaasha, shacabka kale, in aanu safaaradaha iyo waddamada maamulkaas taageera ama dadkaas dadka Soomaaliyeed saa u duleynaya taageera in aan la xiriirno. Annagaa xor ahe, annagu arrintaa aan u istaagno, laakiin dadka aan waxba lagu eedin. Waxyaalaha la yaab kale, maalin dhaweyd waxaa la ii sheegayaa oo doraad iyo shala, doraad iyo tii ka horreysa waxay tahay ma aqaan, waan xaqiijin doonaa, in la yidhi oo niman wasiiraa iyo niman xildhibaanaa ay soo jeediyeen inaan dharka buluugga ah, wasiirada midabka buluuggaa leh, aan lagu xiran karin waddanka Somaliland. Hadda calankii maaha, kii Soomaaliya maaha, mare buluug oo dhan ba. Gabar baa marka waxay weydiisay diric qabta noocaasa, war cirka iyo badda see la yeelhaya? Horta dadka aad ka sheekeynaysaan waa dadka xaaladdaa maraya. Waa u ducaynaynaa, Ilahay waxaan uga baryaynaa ummaddaa dulliga ku habsaday in Ilaahay ka qaado, asagaa ka qaadi karee. Dadkeena Soomaaliyeed oo isxoraynana arrintaa inaanu istaagno. Aad iyo aadna waa idin salaamaya, Jenaraal Gardarro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay CJB, abwaan CJB. Waa hagaag, waxaa hadda u yeedhayaa Darwiish.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat illaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa madasha lixdanka. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhiga dad islaama oo jir iskugu yaallo oo iska damqanaya. Caawa tiiraanyadan aynu kala la tiiraanyoonayno daaciga ummadda Soomaaliyeed. Anigu daaci baan u aqaanaa, weriye waygala mug weyn yahay, suxufi waygala taalanti badan yahay. Inta uu dacwo ummadda gaadhsiiyey ama duco qof u sheexay ama tawxiidka u saxay, timaheenna way ka badan tahay. Daaciga ummadda Soomaaliyeed maanta waa xidhan yahay. Ha xidhnaadee, muxuu ku xidhan yahay? Hadduu Addis Ababa tegi lahaa lama xidheen, hadduu Muqdisho tegayna waa la xidhay. Waxaan la hadlayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiintii waxay go'aan ku gaadheen qofkii gumayste wadwadana in la taageero, la buunbuuniyo, magaca loo bixiyo, qofkii daacin noqdo ummadda Soomaaliyeed ilaaliyana la dhibo. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba arrintaa ha ka qayb galeen baan leehay. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland. Waxaan xusuusinayaa Buubaa iyo Axmed Ismaaciil Samatar Xamar bay joogeen, xilalka ugu waaweyn bay qabteen ama dooneen. Markay soo noqdeenna waxaa loo dhigay reer Kaabil. Wariye alustaad aldaaci Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la dabaaldegay farxaddii Soomaaliyeed baa la xidhay. Bilaahi calaykum, maxay shacab oo ina tusayaa? Shacabka reer waqooyi abwaanadii baa xidhan, fanaaniintii baa xidhan, haldoorkii baa la ugaarsanayaa. Shacabka si gaara waxaan u leeyahay, nin asaagii loo xiro soo qoyso, midhmidh baa laydin ugaarsanayaa. Waxaan leeyahay arrintaa aanu ka aragno saanu uga tiiranyno mid la mid ah. Qolyaha la dhibaateynayo waxaan leeyahay ku samra, rag baa la dhibaa, kacdoo shacab baa la caburiyaa, waad guulaysanaysaan. Xukuumadda waxaan leeyahay waxaad ka caban jirteen caburin. Madaxweyne Siilaanyow, waxaad ka caban jirtay caburin, shacabka waxaad ku kicisay waa la caburiyey, tii baad samaynaysaa. Ma istaahil baa, ma cadaaladi baa? Waxaanu leenahay haddaad runtaas shacabka u sheegtay inaad caburin ka cabanaysay, ha caburin baanu leenahay. Haddii kale massajkaagi waxba kama jiraan baanu leenahay. Cod gaaban iyo cod dheer waxaanu ku leenahay ha la sii daayo daacigii ummadda Soomaaliyeed Cabdimaalig Muuse Coldoon, ha la sii daayo.
Waxaanu leenahay arrintaasi waxay ugu jirtaa qof walboo Soomaaliyadan. Xukuumadda waxaanu leenahay watilkal ayaamuna naawulaha baynanaas ba Ilaahay yidhi, tiim teran baad haynaysaan, taariikhda meel ka gelisaan. War maanta haddaad ninka iyo baaqaa naga aqbashaan meel baa ka gelisaan, haddii kalena in diiwaanka qalad kuugu dhaco adiga oo diidan baanu leenahay. Diiwaankaa qalad idinku dhacayaa, tuduc iyo tiix iyo tiraab ba idinku soo arooraysaa. Abwaankay sagaleydh baa xidhan oo ku xidhan gabaygii galiiliyada ku xidhan. Nin walba waxgaradii waa la ugaarsanayaa. Waxaan leeyahay anaan halka ku dheeraanayn, xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ha sii dayso weriyaha Cabdimaalig Muuse Coldoon si dhaqsaa. Waxaanu ka hadlaynaa adduunka dacaladiisa, waxaana mideeyey dareenkaa Soomaaliyeed iyo kaa islaamnimo. Awalana Ilaahay baanu u baryaynaa inuu quluubtooda naxariis u geliyo dadka acdaada xidhay, iyana waxaanu ka codsanaynaa inay si toosa u sii daayaan. Madasha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa madasha lixdanka oo caawa idiin haysa ama caawa lagu qaadaa dhigayo barnaamij gaara oo lagu talagalay weriyaha caanka ah ee Soomaaliyeed, weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haatanna Mike waxa uu hoos yaallaa Diirane.
Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Qolka sigistii oo dhan waa salaamayaa, weriyaha waa salaamayaa. Barnaamijkan quruxda badan oo la yidhaha dareen shacab, oo qof walbaaba dareenkiisa uu ku cabirayo dhibaatada Coldoon, dhibaatadiisa uu ku cabirayo. Aniguna waxaan jeclahay dareenkayga inaan ka dhiibto. Dareenkayga oo ah horta qofku markuu qof muslima yahay oo islaamtinimadiisu dhab tahay, waa la dhibaa. Ilaahay daayinka ahaa dhibta loo geysanaya dheef ha ugu bedelo. Horta ducadaas hawadaan u marinayaa. Waxaan leeyahay marka oo Soomaali oo dhan u diraya, ninkaasi nin muslim khaalisa oo bini aadanka wax nool dad iyo duunyo ka dankada oo aanaan aqoon u lahayn, laakiin miinyaha islaamtinimadiisa bini aadanka si ugu gargaarayo, Ilaahay wuxuu faray si ugu tillaabsanayo, macnaha in lagu dhibaateeyo aad baan uga xunnahay. Anoo codka shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya ama codka qolka sigista ku hadlaya ama kayga ku hadlaya, dareen ahaan waxaan leeyahay marka qofkii dhibaateeyey hadalkeenna ku danqan maya, laakiin shacabka Soomaaliyeed halkaan u dirayaa waxa weeye gargaaru ahaayee gargaarahaas aan u istaagna maantoo dhibtiisa aan ka qayb qaadano, qaylo dheer u mudaharaadno, u bannaan baxno, dareenkeenna u muujino. Dareen shacab baa caawa halkaa ka socda, aynu ballaarinaan leh. Ninkaa in la sii daayo waxa lagu haysto waa qof Soomaaliyeed, Soomaali ku abtirsanayo. Abtirisku ku abtirsanayo waa garashada qoyska, qoyskoodu inuu ku garto, laakiin waa nin Soomaaliyeed. In Soomaali la kala qoqobo, la dhibaateeyo, halkaa maxaa u tagtay qof lagu dhibaateeyo, aad baan ugu cambaaraynaya Somaliland. Isaga keliya ma xira, saddex abwaan iyo asaga baa xiran. Waxaan leeyahay dadka dhibaatada ha laga daayo, dadka dhibaatada ka daaya, dhibaato ha abuurinina. Intaasaan baaq ahaan ugu dirayaa shacabkana. Waxaan leeyahay ha loo istaago ninkaas oo dareen ahaan ha loo muujiyaan leh. Waana ku salaamaya.
Kaasi waxa Diirane oo inagala soo hadlayay gobolka Washington, Seattle. Haddana waxa u yeeray Mardadi oo isagu inagala soo hadli doona gobolka California, Los Angeles.
Waa aad iyo aad aan kuu salaamayaa, waana soo dhaweynayaa qaabka aad u daadihinaysid
Waradhe, igu celi muudka, igu celi muudka, igu celi.
iyo markaan waa ka xumahay waryaa la xiray iyo waxa lagu xiray, laakiin fiiri, wax walboo la sameeyo waxbay ku tusaayaan oo laga bartaa.
Asaga magac bay u siyaadinaysaa. Adduunka waxa lagu dadaalo qofka waa inuu magac helaa. Markaan asaga waxbuu u dadaalhayay, howl buu waday, samafal buu ahaa, fundraising buu samaynaya. Anigu ma aqaan ninka shaksiyadiisa, mediyahaasaan ka arkayay iyo waxyaabaha uu samaynayay wax wanaagsan oo aan la dhacsanahay bay ahaayeen. Dad Soomaaliyeed ayuu u samafalahayay oo dad abaaraha asagoo baabuur wata meel abaaraha joogaan arkayay. Dameerkii dhibta badan ku dhacday ninkii soo gudbiyey naxariis darradii magaalada dhexdeeda ka timi. Markaan waxa yaab leh, firi maamulkan haddeer meesha ayaa picture uu ka bixinayaa in caburin dhibaato ah ay meesha ka jirto ee shacabka waxa ay rabaan aysan samayn karin. Waa hab dictatoriyad ah oo maxaa la yidhahdaa nidaamyadii ka jiray Eastern Europe camal ah, dadku inay xiran yihiin, kuwa kaloo banaanka jooga xitaa ayagaa xiranba. Waxaa ku garanaysaa nin weriye ahaayoo Xamar ka tegey baa maalin asagoo meesha markii lagu xiray la wareysanayaan maqlaay oo yidhi nin baa i dharbaaxay, i xiray oo xorriyaddaydii qaaday, kadibna wuxuu yidhi maxaa dhacay, adeerkay baa caysay. Markan wuxuu maamulba maaha meesha wax ka jiro. Dadkii Soomaaliyeed masaakiin baa meesha niman jabhada ku qabsatay oo baabi'inhayo. I hope in ay xoroobaan dadka Soomaaliyeed, ayagoo xuray dhasheen, ayagoo xura waa inay joogaan meel kastoo ka mid ah waddanka Soomaaliya, waa inay xornimo ku noolaadaan. Markaan laakiin xornimo haddaa ku noolaan weyso, hata geeridaa dhaanta soo maaha. Shaksi Soomaali ah anagu raalli kama nihin xorriyadiisa la qaado, waxa uu sheegaya afkiisa la fafiiriyo, ama waad raaci kartaa.
Oo aynu ka maqalno markasta ummadda Soomaaliya. Macnaha haddaadan ammaanin xalaal ma tihid.
Nimayga iga dhexbax ninkaaga noos ka hadlaya. Waxa weeye qofku in waxa uu rabo uu ku qoolo. War Ilaahay subxaana watacaala dadka abuuray ba laba mala garbooda saaray oo yidhi xor baa tahay, waxaa rabtid ku hadal, intaa kuwaana waa xun yihiin, kuwaana waa san yihiin. Kadib wixii dembi gasho ayaa ku qaadaya. Waay hadduu qofkan dembiile yahay maxkamad loo keeni waaye, loo tusi waaye dadka waxa dembiga uu ku galay. Waxa aniga aan jeclahay jeclow dad laguma xiri karo. Marka anaga xoogaa waxaan u hayaa kulley isaga magac baa uga siyaadahaya, sharaf siyaad, nin xaqu dirir uu ahaabaa ka soo baxayso. Maamulkana inuu fashista yahay waxa meesha ka jira, maamulna xitaa aan la dhihi karin. Maxaa yeelay nin ma saddex maa waxa ay xirhayaan wixii ay ahaayeen waa goosaynaa, dadkan meel ku xidhanaynaa bay ahayd, haddana soo baxaysaaba. Leenahay markaan ninkaas aad baan uga xunahay dhibta ku dhacay, laakiin waxaan sheegayaa qof baan ka yimid waa arki jiray haldoorka oo la baabi'iyo oo la qaqabsado, waa waxa koonfur rogay weeye. Inta engineer, inta macalin, inta sheekh oo u dhima waxa kale markay nagu soo lanayeen qaabkan ay u bilowdeen. Reer Somaliland waxaan uga digayaa war wixii koonfur ka dhacay inaysan idinku dhicin. Talk afkiina fura, waxaad rabtaan sheega, ciddii rabtaa idin xukunto, waxa aad doorateen iyo waxaad rabtaan ha laydinku xukumo. Dulmina adiga saddex baa Ilaahay kuu baneeyey. In aad dulmi haddaad aragtid afkaaga ku joojisid, gacantaada ku joojisid. Haddii aad joogtaan meedii ugu xumayd baad joogtaan baan u malaynayaa inaad niyadda ka nacdaan guryihiin idinkoo ku dhex jiro. Haddeer ka horna gabay baan ka maqlaya aan ooyay albaabada ii xiran, meeshaasaa laga qaadaa lalahaa. Please noqda dad Soomaaliyeed oo xor ah, isu hiilin kara, waxa ay rabaanna ka dhawaajin kara. Aad baa u mahadsantihiin.
Haatanna waxaa mayga aan siiyey Aar Galbeed.
Aad baan ku salaamayaa madasha lixdanka, waa salaamayaa gaar ahaan waxa weeye ninka barnaamijka daadihinaya, wariyaha iyaga caanka Master Ceegaag. Magacaygu waxa weeye waa Master Ar Galbeed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Washington DC. Run ahaantii dadku de waa ka hadleen oo dareenkooda ay ka muujiyeen. Waanu garawsanay Ma garanaysaa Cabdimalik Coldoon, Cabdimalik Muuse Coldoon, run ahaantii dee Suuriya ama ma garanaysa Israa'iilna laguma xidhin, dalkiisii baa lagu xidhay. Waananu garowsanay haddaan nahay shacabka reer Somaliland ee qurbaha jooga Cabdimalik inuu, ma garanaysaa, qaranka, ma garanaysaa, gaf ka galay. Dembigiisina de kolley waxa weeye in loogu abaalgudo waxyaabo badan oo sharaf lahaa oo dee uu sameeyey oo samafalku ka mid ahayd. Tallaabo adag oo dee dabar oo ma garanaysaa in laga qaado, laakiin xarigga de hadda in la soo daayo oo bal loo eego, ma garanaysaa, kolley ummadda Soomaaliyeed ee dee maantaba waxa weeye kolley fariinta, ma garanaysaa, in loo dabciyo oo samafalkiisii iyo, ma garanaysaa, hawlihii uu dee kolley Burco uu ka qaban jiray waxyaabo badan loo eego. Qaladkaana waa garowsannahay xukuumadda iyadana dee kolley meeshii nabadi ka jirtay, dee dawladi ka jirto, kolley Somaliland dee 25-kaa sanaba dee Soomaalida iyadaa ugu mudnaydoo dee meel waxaa jirta waxa weeye koonfur Soomaaliya maanta aan cidba waxa weye dee qof la weydiina, ma garanaysaa, intaasoo suxufi oo Soomaaliyeed dee lagu cunay oo, ma garanaysaa, ama qarax ama, ma garanaysaa, afka loo soo duubtay. Laakiin annagu xukuumad ahaan waxa weye xukuumaddu way si fiican dee qaranka iyo, ma garanaysaa, nidaamkiisa iyo dastuurka inay eegto, qaladaadka inay wixii waxa weye, laakiin haddana dee bal saxaafadda oo kale dadka intooda badan kolley Cabdimalik dee si waanu ogsoonahay inuu gaf galay, gaf qaran inuu galay, laakiin bal waxa weeye bal xeerka loo dabciyo oo dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo bal hala eego. Annana kolley ka shacab ahaan shacabka qurbaha ku nool ee reer Somaliland waxaanu leenahay kolley intaas ugu filan Cabdimaalige, bal haddaa la sii daayo de kolley xukuumadda intaasaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh. Aad iyo aadna waan u salaamaya madasha sigistigooda xasuusatay Coldoon, waana soo celiyey ninka la idhaahdo waxa weye Cegaaga, waana salaaman tahay sidaad igu
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Argalbeed. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu kaga hadlanay xadhigga loo geystay wariyaha caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdimalik Muuse Coldoon. Haatanna waxa aan mayga uu hor yaalaa Gamaan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaan madasha sigistiga, maamulka iyo weriyaha caanka ah ee noo qaadaa dhigaya ee sida habsamida leh u wada. Haddii aan xoogaa ku darsado, horta aad baan u cambaaraynayaa Aar Galbeed oo u kefay muwaadinka waddaniga ah, halyeyga ah, samafalaha ah, suxufiga ah ee ka mida dadka ummadda Soomaaliyeed ku yar ee midnimadeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya. Haddii aynan ka guban dhibta loo geystay oo aynaan la dareemin, taas waxa weeye waa mid magaceenna aada hoos ugu dhigaysa. Maamulka Somaliland waxay ka sheeganayeen dawladdii kacaanka ahayd wayna dhibaataysay, abwaanadayadii bay xidhay, ganacsatadayadii bay xidhay. Maanta waxa ay ku tumanayaan waa abwaanadii, waa suxufiyiintii, waa dadkii indheergaradka ahaa ee ummadda. Waxaanu leenahay war ka jooga, tani waa bilowgii dhammaadkiina. Haddaydan ka joogin oo shacabka aydan dhibaatada ka dayn, hadda meeshii ay martay baad maraysaan. Cid kasta oo dulmi samaysa meel ay martaa jirta, iriday ka baxdo, iridaasunbaad ka baxaysaan, halkaasaana laydinku qorayaa. Waxaanu mar labaad idinka codsanaynaa oo cod dheer idinku leenahay, soo daaya muwaadinka Soomaaliyeed, soo daaya oo xorriyaddiisii iyo sharaftiisii u soo celiya sida ugu dhaqsaha badan. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya.
Wacalaykum assalaam. Mike waxa uu hor yaallaa ciyaartooy.
Horta waa ku salaamayaa madasha sigistana waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ali Caateeye, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boston, state Massachusetts ee waddanka Maraykanka. Runtii aadna waxaan ugu mahad celinayaa ikhyaartii kasoo shaqaysay runtii barnaamijkan quruxda badan ee qiimaha badan lagu soo jeedinayo maamulka Somaliland say usii deyn lahaayeen dadka dhibanayaasha xidhan ee ugu horeeya weriyaha caanka ah ee Coldoon. Iyo waxaynu oganahay Coldoon keliya ma xidhin, waxaa xidhan dad fara badan oo sadaqadaa degan.
Ummadda iga dambaysana waxaasaan intaasaan xusuusinaya, waayo dee Coldoon bay ka hadlayaan, laakiin ummad aad u fara badan oo da'yara oo maxaan ku dhahay abwaana ah oo fanaana ah oo shacab Soomaaliyeeda oo dad guryahoodii joogaya oo dad iskuuladii lagala baxaya, cid walba meeshaa way ku xidhan tahay. Marka inaad usoo wada jeedisaan codsiga kulligoodba, isla dadkaasoo dhan waa dhibanayaal, ayaan inta iga dambaysa insha Allah ka codsanayaa. Aniguna waxa weya codsigeyga waxaan odhanayaa maamulka Somaliland Burco iyo Hargeysa inay sii daayaan si deg deg ah dadkaas Soomaaliyeed xidhxidhan ee loo gefay, ee xuquuqdoodii lagu xadgudbay, ee aynan garanayn wax alaale waxay geysteen maanta, ee kulligood u cadiban yihiin jeelasha ay ugu jiraan. Ummad Soomaaliyeed baa taageerteen, isbeddelkaa taageerteen, dhibaatadaa iyo halaaggaa loogu geystay ee haddana aanu wararkana soo gaaraya aanu ka warhayno in la doonayo shirdoonka Etoobiya in loo dhiibo, xidhitaankan iyo dhibkan oo dhan ay ka dambeysay waddanka Etoobiya. Marka ayaan leenahay war ha loo sii daayo xuquuqdooda, dadkaa ha la sii daayo, ooda ha laga qaado. Wax dhibaataa ay sameeyeen oo maanta ay jeelashaa iyo dhibaatadaa ku muteen ma jiraan. Waddanka Etoobiya hadday ammaani lahaayeen qof lagama xidheen, lacag baaba lagu siin lahaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa maamulka labada gobol ee halkaas Soomaalida muddo ka hor joogay daayarta ah ee hadda ay dareemeen dhibaatada iyo halaagga iyo dhibka loo geysanayo, waxaanu leenahay hala sii daayo. Waa codsi aanu ka codsanayna ummadda halkaa joogtee, salaadiinta, ummadda sunta Soomaalinimada jecel. Maamulkaas kolley wax ma sii dayn karee, bal inuu ka codsado dowladda Etoobiya inay sii dayso, waayo waxaan la ognahay awooddiisa iyo waxqabadkiisa inta uu leeyahay. Markii horena Etoobiya xidhxidhay ninkan iyo dadka kaleba, haddana iyada unbaa xiratay. Aad iyo aad baan madasha sharafta badan ee Soomaaliyeed runtii ka shaqaysa wax kastoo ummadda Soomaaliyeed wanaag u ah ee madasha sigisti, madaxweynaheeda iyo maamulayaasheeda inta joogtay inta maqanba waa u mahad celinaya. Ilaahay waa mahad kale. Adiguna wariyaha dhalinta yar injineerka Agaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa codka Soomaaliyeed madashan iyo Soomaalida kale adduunku ku joogtaba inuu gaadho codkeedu ummadda Soomaaliyeed dhiban ee lagu dhibayo gobollada waqooyi, especially labada gobol. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, salaan sare.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Weli waxaynu ka hadlanaa ama aynu qaadaa dhiganaa barnaamij gaara oo loogu talagalay in fikradaha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda ay kaga hadlaan xadhigga loo geystay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haatanna waxa uu maaga hor yaalaa Faysal Cali Waraabe.
In adeer, waxaan dhahaynaa xukuumadda ninkaas waanaad ku haysaan hogga aad iyo aad. Socodkiisi baa batay. Anu waxaan u hambalyeynayaa jamhuuriyadda oo ninkaa xidhay aad iyo aad, sharci darrada ula soo gelgelayo, sii socdo soo socdo. Marka ninkaas inaad wuxuu nagu yeebanahay xaggayga waa argagixiso. Marka in meeshaa lagu hayo ayaan soo dhaweynaya. Maqlaysaa agaago? Aad iyo aad.
Haatan waxaynu u leexanaa dhinaca gabdhaha ayaynu u leexan doonaa insha Allah. Haatan waxaa mayga aan siinaya oo hor yaala maygaasi Ismahaan.
Assalaamu calaykum madasha lixdanka iyo dadka joogow, aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, may maqlay horta? Mamay maqlaysaan?
Si fiican baa Ismahaan lagu maqlaa. Magacaagii, meeshaad joogto ku soco.
Haa, Ismahaan baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa magaalada Twin City, Minneapolis, Minnesota, Minneapolis. Waxaan ka xumahay ninka Cabdimaalik Coldoon dhibaato.